Aayaddan waxaa daawaday in ka badan 1 bilyan iyo 700 milyan 24 saac gudahood. Falilaahi alxujatu albaaliga falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Sababta arrintaasna waxay ahayd bisadaa yartaa ee sida fudud imaamkaa salaada tujinaya garabkiisa u fusho kusoo booday. Waxay ku magacaabeen gaaladii imaamkan muslimka ah ee salaada taraawiixda tujinaya inuu yahay rajulullah, ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay dhaheen aayadahan uu imaamku akhrinaya annagay nagu socdaanba, muslimiinba kuma socdaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee Badbaado, waa idin salaamay idaylkiin. Arrintu maysan noqon sidii la filayay, si ka daran oo ka waasicsan ayay noqotay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, caalamka intiisa badan, gaal iyo muslimba, waxay hadal hayeen uu hadal hayay caalamkaas nin imaam ah oo masjid salaatu taraawiix tujinaya oo ay kusoo booday bisad garabka ka fuushay, kadibna halkaas ay ka dhalato laga arkay naxariis iyo dabacsanaan dad badan maskaxdooda bedeshay oo fikirka islaamka ka qabeen bedeshay oo dad aan muslimiin ahayn. Gaaladii baa yaaban. Muuqaalka waa aragteen sida anigu u arkayba, waa daawateen sidaanba u daawadayba, laakiin waxaan la yaabay falcelintii ajaanibtii gaaladu say uga falceliyiin baa la yaabay. Annaga waxaan fiirsanay oo keliya imaam salaad tujinaya bisadii kusoo booday, kadibna ay ka degatay. Laakiin ajaanibtu marka ay ka falcelinayeen waxay ka fiiriyeen meelo badan oo cajiiba oo ayaga dhan islaamka macaankiisa tusay. Waxay ka waramayaan muuqaalkan basiidka ee fudud see nagu soo gaaray, see anagu hadda u daawanaynaa, maxaa nagu khasbaya inaan daawanno? Diintan ma aaminsanin, qur-aankan ma fahmayno, luuqadan ma fahmayno, waxaan meesha ka dhaceen garan mayno, yaana soo gaarsiiyey, see nagu soo gaaray ayay la yaaban yihiin. Markaad fiirisid Facebooka ay isticmaalayaan, YouTube-ka isticmaalayaan, Twitterka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisa suu deg deg daacado u gaarsiiyo dad badan, bisad buu u wakiisha. Cajiib. Waxaa faafiyey TV la yihahda CNN, kadibna ajaanibtii saasuu ku galay. Way yaabeen, falcelin badan bay ka bixiyeen. Waxaa cajiiba aayadaha uu kusoo khatimay ama uu ku rukuucay imaamkan iyo fariinta ay dirayaan iyo bisadda waxa kulmiyey. Subxaanaka yaa rabbi, laa ilaaha illaa anta, subxaanaka inanaa kunna min aldaalimiin. Dhowr meelood baan fiiriyey oo arrintaasi ku tacalluqda oo ajaanibta ka timi. Qaarkood waxay qorayaan inay leeyihiin waxaan raadinayay waa waxaanba alleelaha maanta markaan muuqaalkan daawaday cabsidaydii waa suusha. Islaamka xaqiiqada waa kan, insaannimada dhabtaa bay arrintan tusaysaa. Waxay ku magacaabeen gaaladii imaamkan muslimka ah ee salaada taraawiixda tujinaya inuu yahay rajulullah, ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mid loogu talagalay ma ahan duubistaan, kaameradii masaajidka ku xirnayd ee CCTV-ga ayaa duubtay. In yar saasaa loo faafiyey si fudud, lama filayn halka inuu gaarayo. 24 saacadood wax ka yar ayaa waxaa daawaday 1 bilyan iyo 700 milyan iyo siyaado. Adduunyadoo dhan basharka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan iyo xoogaa. 1 bilyan iyo 700 milyan waa 2 bilyan oo dhodhow ayaa waxay daawadeen 24 saacadood. Ka waran saddexdii beriga kasoo wareegtay, imisa ku biirtay? Cajiib. Yacni imaam muslima oo tujinaya salaatu taraawiix oo khushuucsan, sikadiisa bisad baa kusoo booday. Cajiibku waxa weeye wuu saacideeyey, muuse tuurin, waa uu saacideeyey. Saacideyntaa waxay keentay inay garabkiisa fuusho, kadibna wax yar ay ku hakato, markay ka degi rabtana ay shumisay, aayarna u degatay. La yaab. Gaalidii waxay leeyihiin bisadani waxay sidaa risaalo oo Ilaahay xaggii ka sidaa oo ah islaamka xaqiiqada, islaamka dhabtaa ee adinka tashwiisha laydinkaga furay ee laydinkaga dhigay islaam wax dilayo oo nacayb ku dhisan waa kanaa. Ilaahay baa fariin ku gaarsiiyey bisada. Waxay kaloo fariin dirtay wejiga laga bixiyey dadka ahludiinka ah ee culummada iyo quraada iyo dadka gar kale iyo macnaha diintu ka muuqato, wejiga laga bixiyey oo ah inay bini aadan ahayn, dad naxariis la aysan ahayn, dad qallafsan ay yihiin, iska daa xayawaana bini aadanka ay ku adadag yihiin. Taasi waa beenowday. Musalsalaad badan Ramadaanka waa la soo daayaa oo kuwo badan oo muslimiin sheeganaya si dadban ay islaamka kula dirirayaan, ayagoo tashwiish xun ka bixinaya ahludiinka iyo dadka diinta ka muuqato iyo dhaqankeeda. Marka Ilaahay wuxuu ku beeniyey bisadaas yaanyuurtaa yar ee fariintaas Ilaahay usoo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Gaaladii qaar waxay leeyihiin islaamka weeye dhammaanteen inaynu raadino. Haddaan baranayaa luuqadda carabiga si aan u fahmo islaamka. Imaamka dabacsanaantiisa, Iyo naxariistiisa u fiirsada. Waxay kaloo tustay cabsi la'aantiisa. Yacni bisadii kusoo booday, indhaha muusan kala qad, tabtii uu watay waa. Yacni waxba ma dareemin, cabsi ma dareemin, argagax ma dareemin, tashwiish ma dareemin, isagii dhan iskuma dhex yaacin, maxaa isoo fuulay muusan dhihin. Tilaawadiisu sii watay, laanna caalam kale ku noolyahay. Akhriskiisii maysan bedelmin. Adoo tusaale oo kale wax akhrinaya, haddii qof kugula hadlo ama kugu qayliyo, akhriska waa isaga kaa dhex yaacaya. Tabtiisiibuu u watay. Xataa gaaladu arrinta ay yani ka hadlayaan taas wey, muna se argagixin, ma isbedelin. Cajiibka kale waxa weeye, intuusan rukuucin ka hor bay ka degtay. Meeshuu aayaddu ugu talagalay inuu kusoo khatimo, in markuu saa u dhameeyey ka degtay, say ugu fasaxdo inuu rukuuco. Bay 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 tiri. Waxay tusay quruxda islaamka, waxay fariin gudbisay arrimo cajiiba. Kadibna ka degatay, rukuuc bay tiri iimaan. Oo mana ishaarin imaamku, muusa dhihin si uu rukuuco. Markuu qiraa'ada u dhameeyey iskaga degtay, wuuna rukuucay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Suuradduu akhrinayay, aayadaha waanu imaan doonaaye, suuradduu akhrinayay waa suurad wadata magaca xayawaanada qayb ka mid ah oo ah suuratul ancaam. Al ancaam waa xayawaanada, gaar ahaan geela iyo ariga iyo lo'da inta badan laysku yiraahdaa al ancaam. Soomaaliduna waxay u yaqaanaan nimcooley. Suurad marka magaca xayawaanka wadata ayuu akhrinaya imaamka kan ee cajiibka ah. Adoo iska khushuucsan oo qur-aan akhrinaya, haddii qofi kaa gooyo ama kaa soo dhex galo, aayadihii xataa waa iska kaa dhex yaacayaan. Laakiin markay khushuucdu ku taabato, waad wadaysaa. Yaa hadlay, yaa qayliyey, yaa kaa soo dhex galay, maba dareemaysidba. Aayaduhu imaamku akhrinaya waxaa ka mid ah oo ku gebagabeeyey: qul falilaahi alxujatu albaaliga. Ilaahay xujo dhammaystiran isagaa iska leh. Gaaladu waxay dhaheen aayadahan uu imaamku akhrinaya annagay nagu socdaanba, muslimiinba kuma socdaanba. Waa xaqiiqatan kuwa Ilaahay ku kufriyey, kuwa Ilaahay diiday, kuwa Ilaahay xaqiisa ka leexday aayaduhu ku socdaan oo xujada ku oogayaan. Qul falilaahi alxujatu albaaliqa falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Hadduu Ilaahay doonayo dhammaantii waa idin hanuunin lahaa. Hanuun iyo iimaan iyo islaamnimadii iyo dooda rasmiga iyo xaqnimadii islaamka bay aayaduhu ka warrameen. Haddana aayadihii ee sidaa u faafay, ee gaaladu saa u ogaatay, ee ayaga ka hadlaya sidaa xataa iyaguba ka maqraati kaceen, Ilaahay siduu iskugu aadiyey ka war. Ilaahay markuu rabo inuu xaqiisa caddeeyo oo kor muujiyo, wuxuu rabo adeegsanaya, deqsigu adeegsanaya subxaanahu watacaala. Ciidamada Ilaahay waa badan yihiin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Bisadaasuu Ilahay adeejinaya ciidamadiisa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ciidamadiisana guulaysanaya. Wa ina jundana lahum alghaalibuun. Qul falilaahi alxujatu albaaliga falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Kaanama waxaad moodaa inuu Ilaahayna leeyahay ha murugoon wax kastoo dhacaya, si kastoo diinta loo been abuuro, si kastoo diinta suuradeeda loo xumeeyo, si kastoo ciriiri uu imaado, ha murugoon. Falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Dhammaan Ilaahay hadduu doonayo waa hanuuninaya subxaanahu watacaala. Aayad fariin dirtay waay. Kuwa aayadaha Ilaahay kasoo horjeeda ee dooda la soo taagan buu Ilaahay wuxuu yidhi: in tattabicuuna ila dan, mala unbaad raacaysaa, wain antum ilaa takhrusuun, been hawaas baad ku nooshiin. Aayadahaasuu akhrinaya imaamku ee suuratul ancaam ka mid ah. Allahu akbar, fariin weyn bay dirtay. Kuwa mulxidiinta, kuwa Ilaahay dafiray jiritaankiisa, Ilaahay jiritaankiisa qire, oo waxay dhaheen tani waxay tusaysaa jiritaanka Ilaahay, inuu daqiiqadaa Ilaahay jiray bay muujinaysaa bay dhaheen. Bisadu marka waa xayawaan latiifa oo dabacsan oo miskiina, fariimo kala duwan bay kuu sidaa. Ka aqbal, ha dilin, ha dhibaatayn, ixsaankaadu ha gaaro. Saxaabi la yidhaahdo Ibn Abi Qataada baa isagoo xaaskiisa la joogo, gurigiisa jooga, bisadii u timid. Biyuu markaas weel ku jiray raba inuu ka weyse qaato. Biyihiibuu u qabtay marka weelkiisaa uu soo qalloociyey say uga cabto. Ka cabtay, markii ka dheragtay ka tagtay, intii soo horta ku weysaystay. Xaaskiisaa la yaabtay marka biyihii soo ay reebtay, soo hambaysay bisadu ayuu ku weysaystay, saasay oola yaabtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa arrintii loo sheegay. Markuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahaa laysat binajis, innahaa min altawaafiina calaykum altawaafaat. Najaase ma ahan, waa wax idinla nool oo idinku dul wareegayo oo guryihiina ku nool oo dayrarkiina ku nool oo xaafidihiina ku nool, najaasa maahan. Marka biyahay soo hambaysay waa cabbi kartaa, waana ku weysaysan kartaa, sida xadiiskaasi laga fahmayo. Bisaduna way kala taqaanaa dadka u naxariisanaya iyo kuwaan u naxariisanayn, kuwa ixsaanka u falaya iyo kuwaan u falayn, way kala taqaanaa. Sidaa la ajligeed ayay imaamkaa soo doonatay isagoo salaad ku jira, ayadoo ka anamaad mooday inay leedahay: waad ku mahadsan tahay qur-aankaad akhrinaysid, waad ku mahadsan tahay codkaada quruxsan, waad ku mahadsan tahay, iyadoo dhahaysa.
Ilaahayna halkaas fariin dheer buu ka diray oo caalamka gaartay. Kuwa xataa islaamba maqal ama maqal bes ku ahaa, waxba ka ogeyn ayay gaartay, oo ay leeyihiin waxaan doonayna waa waxaanba, wixii cabsida naga saari lahaa, wixii aan ku degi lahayn waa waxaanba. Anigu islaamka waxba ka garan mayo ayuu leeyahay midkood, waxba ma ka fahmayo, laakiin codkan waa qurux, dhacdadan waa mid qurux badan, waa naxariis, naxariis iyo dabacsanaan bay tusaysaa. Taasna waxaa meesha ka saartay dadka ahludiinka waa qallafsan yihiin, naxariis ma lahan, ma ahan dad dabacsan, qalbi wanaagsan ma ahan, dad qalbi jilicsan. Meesha waa ka baxday. Ilaahay waa beeniyey subxaana wa tacaala, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala adeejisanaya bisadaas. Aayaddan waxaa daawaday in ka badan 1 bilyan iyo 700 oo malyan 24 saac gudahood. Waa aayadda falilaahi alxujatu albaaliga falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Sababta arrintaasna waxay ahayd bisadaa yartaa ee sida fudud imaamkaa salaada tujinaya garabkiisa u fuusho kusoo booday baa sabab u noqotay. Ilaahay aayaddaasi sabab wuxuu uga dhigaya bisadaas in imaamkan uu noqdo sheekada adduunka laga hadalhayo, meel walba gaartay. Carabtii bay dhaaftay, annagayna soo gaartay, Iiraan bay gaartay, Turkigay gaartay, Induneisiya gaartay, Afghanistan bay gaartay. Kadib bay caalamka ajaanibta gaaladii cadaankii usii gudubtay, bal galbeed iyo bariba, dhammaan koonfur iyo waqooyi. Allahu akbar. Ilahay ha ka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Imaamkani wuxuu u dhashay dalka Algeria, meesha arrintu ka dhacdayna waa Algeria ama Jazaa'ir. Waxaana lagu magacaabaa Waliid Almahsaas, waana imaam qaari ah oo xataa doctor ama professor xagga PhD haysta culumta Qur-aanka iyo diinta Islaamkaba, oo wax bartay jaamacadaha Tunis iyo meelo badanna ka baxay oo wax ka dhigtay. Ilaahay towfiiqda haynoo waafajiyo walaalayaal. Qur-aanka waa Qur-aanka, wax walba waa Qur-aanka. Daawadeennu waa Qur-aanka, deganaanshaheenu waa Qur-aanka, caafimaadkeennu waa Qur-aanka, nuurkeennu waa Qur-aanka, meel walba nolosheenna waa Qur-aanka. Walaalayaal, waa Qur-aanka, waa Qur-aanka. Waxaad arkaysaa meel Qur-aan laga akhrinayo ama laga dhegaysanayo oo kuwa qaar ka mid a dadka isagaar cabayaan, ama dad ay xamanayaan, ama ay dad isku dirayaan, ama xumaan kale iyo dembi ay meel la fadhiyaan, Qur-aankiina ay maqlayaan, dhegtooda ku soo dhacayo. Qur-aankaasi tadabur buu nooga baahan yahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubihim aqfaaluha. Ilaahay wuxuu yidhi, ma waysan Qur-aanka ku tadabburayn mise quluubtoodu waa xiranta, ma qufulanta? Ilaahay nagama yeelo kuwa quluubtoodu qufulnaato. Ilaahay quluubta haynoo furo, Qur-aankana haynoogugu qooyo. Aamiin, aamiin. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Mid ka mid ah mucjisooyinka sanadkan ee hadalhayntu aadka ugu badatay way qadiyadaas. Waxaana jeclaystay inaan yaro ka hadlo sida ajaanibtu uga hadleen, sida Qur-aankan ajaanibta weligood qaarkooda Qur-aankan dhegeysan u maqal u saameeyey hal mar daqiiqada elbiriqsi ay muuqaalka ku ceceshanayeen qaarkood. Annagii intaasoo Qur-aanka xafidanay oo baranaynay oo intaa ku dhex jirayna uusanna saamayn. Mahadsanidin, baaraka Allaahu fiikum.